Anigu waxaa ii soo baxday in gabadhii tahriibkii ay sheegaysayba bad ay ku dhacday, isla markiiba balaayo ay ku dhacday. May maqlaysaa?
Si fiican.
Bes annagoo walwalnay waa isku wada dirnay fiidiyoyada, waa la iisoo diray, dad badan baa iisoo diray. Naa inantii yarayd maxaa ku dhacay? Marka inantii
Wax horena kuma sheegin.
Haa, wax hore imay, waa habeenkii baa ma la hadlayaaba abti oo dadka nogshinkooda wada socdo.
Arrin Kufsiya oo ay hore kugu sheegtayna ma jirin.
Ma jirin dee. Bes dabadeedna waxaa dhacday marka qoraal jaa qolaa soo qaadatay. Waxaa la yiri Snapchatkana balaa ka oogan oo Snapchatku aad buu u afdheeryahay. Waxaa la yidhi Anfacey, nimankii sidaan kuu xiiray hadday dhegayso, nimankii anfacey sidaan kuu xiiray, Ilaahay cadaabta ha geeyo.
Si fiican.
Anigii marka waa wacay, markaa wacay taleefonka igama qaban. Oo qolo annaga noo dhow baa wacday. Marka ina qofka marka abtiyo la dhaho qofkii dhibbaa ku dhacay, waa la wada wacayaa oo qodadan ku garanayn baa xataa ku wacanaya. Inantii markii qofkii marka waxay ku tiri waxaan balayn waaye, iska daa. Warka ma fahmaysaa?
Waan gartay.
Taleefankii waxaa ii xigtay inay damiso Anfac.
Sim.
Haa, jaa TikTokeeda one day ago uu qoraya, one day ago. Marka waa soo baxayee abtiyow fiiri bal meeshaa balaayada taagan, dhegaysta. Aniga marka waxaan ku dayay inaa ayada raadiyo si aan waxa dhacay u weydiiyo. Ina jaa waxaa ogaaday in aysan bixin, ay dhahday waxaan waa balaynay dhaaf, ee qofkii ku qancisay ay taleefon ka qabatay. Waan yaabay, waxbaan isku dhudhufsaday, dhulkaa ila weynaaday. Isla habeenkii waxay saaran tahay Anfac qolkii Daahir.
Waan gartay.
Waxay leedahay, wuxuu leeyahay maama, marka maama meesha saaran, ayadana maama ma ahee naag meesha saarnay. Waa ka xunnahay gabadhan, waa gabar Soomaaliyeed, Srilankay joogtaa, waa inaa badbaadinaa, aad bay u dhiig baxaysaa, raggiina anaa hadda kasoo qabtay. Timahana way ka xiireen. Hadda waa maqlayseen hadda wixii uu lahaa.
Waa duuban tahay wax walbe.
Haa, anigu waan yaabay, waan sii amakaagay. Ayadina waxay tiri way i dileenoo timihiina way iga xiireenoo tintaydii wataasaa. Gabadhii taleefonkii way diiday inay iga qabato. Marka waxaa dhacday habeenkii faraydayda ahayd ee annaga nala joogtay xagga bay waxay ku hadashay taleefano badan, waxay isticmaashay taleefano dadka qaar. Hadda for example adiga haddaa nin meel la joogtid ama aad isku shaqo wadatiin, warniyo taleefonka ii dhiibo, mar baa la iska wacdaa, mar baa qofka qofkaa la xiriiraa, mise maysan ahayn abti?
Way tahay.
Xiriiray samaysa. Marka waxaa la yiri sirmasaa baabiye u celiya jaa codadkii iyo erayadii qoladaasna ay weydaarsanaysa, iyadana weydaarsanayay. Jaa waa dhegeysta, waa maqlay. Waxaan dhahay waxaan say isku qaban kartaa? Jaa aniga waxaa ii soo baxday inantan inay inan yar tahay, fuustada giraantanna lagu soo tuuray, balaynna laga damacsan yahay. Aniguna markaa waxaan idhi sagalay, maadaama ninkan uu hadda ka hor aad kuula dagaalay, kuu iila dagaalay hadda, haa, laakiin waxba wuu iga qaadi waa wuu igu fadeexadoobay. Si wixii la dagaalamay aan caadi ahayn, laakiin waa kaga dhanaaniyey wariyo dhammaantii wuxuu sameeyey.
Waa gartay.
Waxaan is iri fuustadan giraantan way soo boodi doontaayo, waa lagu keeni doonaa un. Warkay fahmaysa ee sagalay, inankaa maskiinka ah ee la nabayo waxaad sheegtaa wixii Ilaahay kugu ogaa. Qofkuna xor buu u yahay wixii uu og yahay inuu sheego.
Aniga live baan soo furtay, waa xalay ma ahee, habeen hore. Liveka aan soo furtay waxaan ku iri, Soomaaliyay, wixii aan ogahaa sheegayaa, waxaan wax ka jira male. Codka codad baan hayaa, xog baan hayaa. Inantanna bil ka hor bay madaxa iska jartay.
Waan gartay.
Daahir wixii ma maqlay, magaaladii wixii ma la arkay, codkii rasmiga ahaa ee Anfac waxay leedahay, ani maxaa iga galay? Etoobiya saas yeel, 11,000aan rabaa. Codadka waa la dhegaystay. Haddii kalena saas yeelaa dheh, wax iga galay male aniga.
Haye.
Qolkiisa markay saarneedna waxay tiri 11,000 baa gabadhan loo haystaa, baa loo haystaa. 11kii iyo 11kii waa isku dhaceen. Bahashi way geysatay. Deetana cirkaasa iskula tolotayo, waxaa dhacday in ninkii uu gariiro.
Haye.
Aniga marka waxaa dhacday isla habeenkii inantii yarayd waxay iisoo qortay message.
Fariin.
Farniin bay iisoo qortay, waxay tiri: "Hayeeyoy, jawiga deji, aan isku imaano."
Waan gartay. Haye.
Hadda dhegayso.
Haye.
Jawiga deji ayeeyoy, aan isku imaano. Dhagiisii hooy, hawshaan halkaas ku bes halkaa ku ekay.
Waa gartay.
Waxaan ku iri marka aniga abti gurigayga iyo goobaha aniga aa wax ku filmaanta ku jilo waa labay kala yihiin, calaashaan waa ii kala socan yihiin. Waxaa dhacday in gurigayga wandheyga imaatay. Marka hadda ka hor markay nagu soo biiraysay bay maalin timid. Marka cod bay iisoo dirtay, waxay tiri: "Ayey, waxaad iisoo dirtaa adreska oo guriga." Haye, waa soo bandhigay caawa kaamiradii. Waa soo bandhigay.
Guriga aad wax Guriga aad wax ku duubtiin mise gurigaaga goonida?
Waa gurigaygi, waa xalay markay imaanaysa Anfac gurigayga imaanayso.
Xalay bay guriga kugu timi?
Xalay iigu timid.
Haye.
Marka gurigaygu abti kaamirooyin baa caadis kaga xiran oo calaashaan qofka shaqaalaha iyo amnigii wax kasta inaad seef ka dhigatid waa wax aada u fiican. Ilmo yaryar baa markaas.
Waan gartay.
Marka kaamirooyin baa waxay ku xiran yihiin meelaha shantaraalka, albaabka kore, city roomka oo fadhiga ah bes. Gabadhii caawa waa soo bandhigay kaamirooyinkaas qaabka igu imaatay. Gabadhii way soo booday albaabkay.